Soomaaliyeed oo meel kastoo daafaha dunida kaga sugantihiin, sadar muuqda su'aal uma baahna. Waxaynu ogsoonnay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble halka isla marayaan. Ninkii Rooble wuxuu ku leeyahay: aniga shaqadii baa layga joojiyey, ciddii shaqada iga joojisayna wasiiraa baan u dirayaa, waa in baadhitaan lagu soo sameeyo. Waar faan weynaa, isaga isu maxkamada, isaga isu xaakina. Waayo dee isaga haddii maaragtay shaqa laga joojiyey, soo cid dhexdhexaada inay baadho ma aha. War aanu dowladnimo cidaan waxba ka aqoon baa garab iyo hiilimaad haysata. War haddii Soomaaliya maanta khaa'inal waddankii iyo haabaankii dalka jarka ka tuurayey ee Kenya badda ka iibinayey ee hawadii Soomaaliya lalinayey intiiba ay garab helayaan, oo kuwii hawada Soomaaliya soo celiyey, kuwii badda Soomaaliya soo celiyey, kuwii milatarigii dowladnimadii dhisay, kuwii qabkii Soomaali lahayd soo celiyey ee uu Farmaajo kow ka ahaa ay garab iyo gaashaan laayihiin, oo khaa'inal waddankii uu haysta garab, Soomaali wax isugu hadhay ma jirto. War annagu reer Somaliland baanu nahay, anuu dowlad gaaraanu nahay. Wuxuunan anigu islahaa bal laba dowladoodoo geeskan Afrika ka wada dhisan ama ha isku noqdaan ama ha kala maqnaadaan, iyagoo xiniyalo gobolka ha ka soo baxaan. Hase noqotee dalkii Soomaaliya waa laga waayataa. Midda kale, cadaalad darrada Soomaaliya ka taagan cid u dulqaadan karta iyo cid Soomaalinimo loogu yeedhi karaa haba yaraate horta ma jirto. Kow, waxaa la yidhi labada kursi ee dalka Soomaaliya ugu sarraysa Hawiye iyo Daarood ha u dabranaadaan oo cid kale yaanay hawada soo gelin. Waa four, maxaa la yidhi, waa 4.5 ama 4.5 badhi. Okay, haba maba xumaba, laakiin waxaa la yidhi ninka Hawiye markuu xilka hayo diyaaradaha ha laga wada fadhiisiiyo, haadkao dhan dhulka ha laga dhigo, in muddo kordhin ha helo, intuu doorasho ka diyaarinaya aqal hoostiisaba ha ku qabtee, isaga raalli ha laga noqdo. Ninka Daarood markuu isagu madaxtinimada qabto, inta uu xilka hayana maandaydkiisa 24-ka saacadood haadkao dhan ha lagu sara kiciyo, sida ha loo xagxagto. Mar allaale iyo marka maaragtay uu doorasho qaba is yidhaahdana muran iyo dood ha lagaga burburiyo. Haddii kalena isagoo xilkiisii muddo ka hadhay, sidii Cabdilaahi Yuusuf, dee 2 sannadood iyo barhba Cabdilaahi Yuusuf u harsanaa, cagaa waxa ka dayo, waa kii Garoowe ka soo tegey. Wareedha, bahashuma waxay duur yeelanaysaa oo beesha caalamku wada raacaysaa dhinaca kale markuu nin Daaroodii bahasha qabto. Cabdilaahi Yuusuf hadduu cagadhabad ku soo baxay, maantana Farmaajo muran lagaga dilay, oo maantana kuwa maanta Muqdisho isugu yimid ee kula waxbaanu shir qabsanaynaa, shirkaasi uu yahay mid xaaraana oon xalaal ahayn. Ninku qudhaa yidhi oo la yidhaahdo Lafta Gareen, war anigu waxaad wadataan idinku raaci maayo, oo Farmaajo xaggiisa loo tuhmo, isagana waxaa la doonayaa in lagu garaaco, dhangad looga dhigo si uu isu soo dhiibo, uu qoladan ugu soo biiro. Hayaay, Mukhtaar Roobow baa xanuunsanayo, la soo daynayaayo. Hadda waxa weeyaan dadkii lug iyo gacan miidhan dadka jaray ee uu Soomaali kala gaagaabiyey ayaa waxaan ku yidhi lagu leeyahay noloshiisii laga fikiraya. Kuwii dowladnimadii sharafkii cisiga ka shaqaynayana waa adigaa arkaya. War heedha, maanta kiira kiirada adgeliseen Farmaajo samir buu ku nool yahay iyo sad ee malaha Soomaali baanu ahayne, malaha Soomaalidu sheeganayaanu ahayna. Maraykan wuxuu ku colaadinayaa baasaboorkii xumaa ee Maraykanka ahayoo afka kaga dhuftay markuu Nicholas Haysom eriyey, uu James Swan soo dhaafiyey buu yidhi: waa qaada baasaboorkaagi, wakaas, annagu Soomaali qabbay leedo wakaas. Heer wuxuu gaadhay Farmaajo AMISOM markay laayaan martay dadkii shacabkii Soomaalida ahayd in la yidhahdo maxkamad ha lasoo taago, dil ha lagu xukumo. Waa tii berigii dhawe dulka lagu xukumay. Dulligii baa doonaysaan iyo khadkii casaaya kii cagaarnaaya. Maanta hadduu aniga Farmaajo ay maqlaya, waxaan odhan lahaa Fiila Soomaali iskaga bax, sababtoo dadka iminka dhanka ka soo wada jeedaa kamay soo wada jeedeen dee gebiga iyaga is wada cuni lahaayo dam isku wada odhan lahaa. Laakiin waxaa la yidhi geesinimo, geesinimadu waa cajiib. Midda kale, wuxuu u eedoobay Farmaajo, wuxuu de wakaa Abi Axmed dadkiisii baa garab joogsaday markii loo gacmaha loo qabtay nimankii la odhan jiray Tigree. Etoobiyaan oo dhan baa dhinac joogsaday oo waxaan ku idhi Tigreegii halkoodii ku celiyey oo baabi'iyey. Isagana dadkiisii baa biyabi'iyey oo haabaanadii baa baabi'iyey. Magaaladii Muqdisho iyo gobolka Banaadir haddii la kala leeyahayna Soomaali isu maqanay ma jirtee. Wuxuu yidhi danaystaan oon ahayn madaalaana bidaha.